Gebigeena waxaan wada baranaa IT. Waa iminka waddanka sida loo badanya waxaan wada baranay waxa la yidhaahdo BA, business administration, waa IT, waa business administration. War waa xoolihii aawe inaan barano soo maaha? Oo aawe macdanta, aawe se macdanta la iska guranayo maanta? Haddaad baran lahayd geologiga, haddaad baran lahayd geologist haddaa ahaan lahayd maanta, lama gurteen, lama gurteen. Adigaa u sababa macdanteena in la iska gurto. Baro geologiga, baro. Xoolaheena dhediga waa la dhoofiyaa. Maanta haddaad baran lahayd xoolaha sida loo dhaqo, veterinary haddaad ahaan lahayd, ama sidii loo daaweeyo oo livestock maaragtay aad dhaqaalaysan lahayd, oo aad baran lahayd qaabka loo dhaqaalaysto livestock, xoolihii loo dhaqaalaysto, xoolahena dhediga lama dhoofiyeen maanta. Lama yidhaahdeen xoola jiran baad soo dhoofisan, lama yidhaahdeen. Haddaad baran lahayd maanta kalluunka aad noo baran lahayd, fisheryga aad baran lahayd oo oceanology aad noo baran lahayd, badaheenna iminka baddan ilaalinayna kuwa leh ma soo fadhiisteen. Adaa ilan ka celin lahaa, waxaas bay gurtaan ka joogaa dhihi lahayd, aad dalkan ugu faa'iideyn lahayd. Wixii ma barano for that sake, sababtaa daraaddeeda waa nalaga faa'iidaystaa.
Halla halla halla, mudanayaal
iyo marwooyin, ku soo dhowaada dukaankeenna Nilis Furniture Design. Waxaanu idiin haynaa laba qiimo jebin oo cusub bisha tan March.
Ku soo dhowaada
dukaankeenna Nilis Furniture Design.
War waxaa faa'iidaysanaya waa shisheeye. Annaga berita waxaan ku qasbanaanaynaa marka inaan shisheeye u yeerano. Hadda ogow, maanta maaha, generationkan generation kasii dambeeya ama generation kaasii dambeeya, kan saddexaad, kan afraad, waxaa imaanaysa yaqay noogu yeeraya bilaa caleyk, xoolihii cid noo lisaan laanahay, qaabka loo lisa ma garanayno. Taasaa imaanaysa. Waa inaad taxadir ka samaysaan. Waxaa imaanayso beerta sidee loo fashaa ayaa imaan doonta. War baro haddeer, baro oo dadka yaqaana ka faa'iideyso oo maaragtay dhulkan ka soo saar. Adigu ama Maraykanka joog ama Ingiriis joog ama Hargeysa joog, waddanka adaa iska leh, cid kaa xigta ma leh. Waddankan annaga unbaa iska leh. Soomaali baa taa lagu leeyahay, waddankaagii aawo? Ma waxaan doonaynaa in nala kala qaybiyo beriyo meel kale lagu kala daro, qaarna Kenya la raaciyo, qaarna Etoobiya la raaciyo? Waa intaan isku maqannahay waa imaanaysaa. Haddaynan ka digtoonaanin waxaas baa imaanaya. Waa inaan ka digtoonaanaa oo waddankeena u soo jeesanaa. Dhaqaalo waan leenahay, dhaqaalaheena isku filaysiinaa waan leenahay, waan isku filaysiin karnaa. Waayo haddaan dalag beeraha keliya u soo jeesano ayaa waxaan biili karnaa Afrikada Galbeed, waddamada taagta darana wax siin karnaa. Ya haddaan ku darno kalluunka ku darno wayba kasii daran tahay. Shaqo waa haysanaa, beeraan haysanaa, xoolaan haysanaa, oo baddaan haysanaa, oo macdan baan haysanaa. Waxa waddanka aan haysano aan isbarno. Waxaan oolinayaan isku mashquulin. Waa siyaasad gumaysi uu wato. Waxaan gumaysi baa nagu kala mashquuliyey. IT wax kale lama bari karo, business administration, PA wax kale lama bari karo. Marka khayraadkan ummadaha kale ka faa'iidaysanaya, war ummaddii uga faa'iideeyay idinka wax barta oo barta wixii ahaa waddanka ahaa barta. Xoog ma aha, waxbarasho ayay u baahan yihiin.